Ciidamada booliska Somaliland, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa soo bandhigay 886 litir iyo badh khamri ah oo ay sheegeen in lagu soo qabtay afar ruux oo kala ah laba haweena iyo laba raga. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay isla markaasna ka warbixiyey cadadka khamrigaas Cabdi Cali Xayd, taliyaha qeybta aagga bari ee ciidanka booliska ee Somaliland, iyo Faysal Xiis oo ah taliyaha ciidanka dembi baadhista.
Waxaan maanta halkan u taagannahay ciidanka booliska, maxkamadaha, xeer ilaalinta inaannu maanta halkan ku burburino maandooriyo tirsigiisu dhan yahay 886.5 litir, khamriga loo yaqaano noociisa dry ginka, kaasoo inooga soo gudbay dalka Etoobiya. Khamrigaasi waxaa lagu sameeyey mataqaanaaye dhalan rog, waxaa laga sameeyey qaarkood waxaa laga dhigay maawsixaa laga soo dhigay, maawsixihii baa lasoo sameeyey, bacdii baa lagu soo sameeyey, furkii baa lagu soo sameeyey, isagoo loo soo ekeysiiyey inay yihiin biyihii maawsixee dadku cabbi jiray. Khamrigaasi waxaa kaloo jira jirikaamo lagu soo guray iyo qaar quruurada ku jira oo mataqaanaa saddexdaa nooc ayuu isugu jiraa maandooriyahani. Waxaana la doonayay ummadda islaamka ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu khaldo, lagu baabi'iyo. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa in ay mataqaanaa ka waantoobaan ka ganacsiga khamriga, maadaama aynu nahay dad islaama.
Annagoo fulinaynaa amarka taliyaha ciidanka booliiska Saree Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, wuxuu awaamir adag adag ka soo saaray in si adag adag loola dagaalamo mukhaadiraadka, hadday noqoto khamri, hadday noqoto xashiishad. Wuxuu bixiyey amar afa, wuxuu bixiyey mid qoraal ah, oo wuxuu ku faafiyey dhammaan gobollada dalka oo dhan. Intoola keliya maaha, haddaad eegto Wajaale, haddaad eegto Gabiiley, Laascaanood, Burco, booliisku waxay qabteen muqaadiraadkaasoo kale. Weliba taliyahan waxaa u dheer ciidanka booliiska inuu abaalmarin siinayo, hadday noqoto dadweyne iyo hadday noqoto ciidan booliisba, oo qaar badanba wuu siiyey. Kuwii khamriga soo qabtay abaalmarin oo aad u fara badan buu siiyey, isagoo ku dhiirigelinaya in waxa wax ka badanba lasoo qabto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Cabdisalaan oo ah garyaqaanka xukumay afartaasi ruux ee lagu soo qabtay khamrigaasi, iyo sidoo kale Cabdi Qowdhan Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Khamrigaasi oo ay ciidanka bileysku soo qabteen, maxkamaddu iyo xafiiska xeeraantuna ay abaalkoodii mariyeen ee xukunsanayaashii khamrigaa waday ee lagu qabtay, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay xukunsanayaasha min 4 sano oo xadhi ciqaabeeda iyo 5 milyan oo ganaax maaliyadeeda. Waxaa kaloo maxkamaddu ganaaxday gaadhigii Land Cruiserka ee ay xukunsanayaashu khamriga ku sideen, gaadhigaasoo lagu ganaaxay qiimihiisa 5%. Waxaa kaloo maxkamaddu ganaax digniin afka ah siisay gurigii khamriga laga soo helay, oo isaguna digniin la siiyey afka ah mulkiilaha guriga si uga waantoobo. Waxaan halkan uga mahadnaqanaa ciidanka bilayska oo had iyo jeer ku daba taagan dembiilayaasha doonaya inay dalka magaranaysaye dembiyada mukhaadaraadka ka sameeyaan.
Waxaa kaloo jira waayo aragnimada iyo shaqadaanu haynaa waxayna bartay dembiyada dhacaya ay tuugadu ugu yar tahay ilaa dilka dadka geystaa 90% inay yihiin dadka daroogada isticmaala. Marka uu keenayo sababaha iyo xumaanta iyo fawaaxishka khamrigu, tirada intaa laganayna soo geliso waxa weeyaan dee waa disaster, waa aafa qaran bay noqonaysaa.
Khamrigani lasoo qabtay oo tir ahaan ka kooban 886.5 litir oo khamriya ayaa gebi ahaanba lagu burburiyey barxadda hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex. Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.